السلام عليكم يا أخوان المسلمين، يا أخوان الطيبين. أنا أختكم من سوريا، جيت من بلاد سوريا إلى بلاد الصومال الكريمة. تصدقوا يا أخوان المسلمين، عندي طفلة عمرها 8 سنوات تريد عمليتين يا أخوان، وأنا ما عندي شيء أملكه يا أخوان. أقسم بالله لو عندي شيء أملكه ما أطلب الصدقة يا أخوان.
Walaalaha Soomaaliya meel walba aad joogtaan naga dhegeysanaysaan. Maanta waxaa nala joogto walaasheena oo caruurka xanuunsan, ayada iyo gabadheeda waaye. Gabadhaani waxay dhahday camaliye u baahan tahay oo caloosha ah in laga sameeyo. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan Ilaahay dartiis inay ku caawiyaan walaasheena oo cunug ka xanuunsan. Maalin walba dhibaataa jirto Suuriyaanka walaalihiina ah aaday u dhibaataysan yihiin, dhibaato weyn ayaa haysato. Maadaama oo Ramadaan lagu jiro, haddana oo 10kii dambe oo cashar awaakhir min Ramadaan lagu jiro, Ilaahay dartiis waxaa ka codsanaynaa in ay ku caawiyaan walaalihiina muslimiinta ah ay u baahan musaacidada u baahan insha Allahu tacaala. Mama takalam.
السلام عليكم يا أخوان المسلمين، يا أخوان الطيبين. أنا أختكم من سوريا، جيت من بلاد سوريا إلى بلاد الصومال الكريمة. تصدقوا يا أخوان المسلمين، عندي طفلة عمرها 8 سنوات تريد عمليتين يا أخوان، وأنا ما عندي شيء أملكه يا أخوان. أقسم بالله لو عندي شيء أملكه ما أطلب الصدقة يا أخوان. أنا على أساس هاليوم أعمل لها عملية مساء، ما يوجد معي أحصل فلوس مشان العملية، والبنت حالتها تعبانة كثير. أقسم بالله يا أخوان، ساعدوني ربي يساعدكم، ربي يزيد من حسناتكم. تصدقوا يا أخوان، شهر رمضان مبارك علينا وعلى أولادكم يا أخوان. مسلم أخو المسلم يا أخوان، ساعدوني بهالطفلة، ربي يساعدكم يا أخوان.
Waxay dhahday gabadheena in isbitaalka aan geeyey in lagu sameeyo operationka maanta duhuradii ayaa rabay, lacagna uma haayo oo xaalad oo waxaa haysto caadi ah, lacag la'aanna aa jirto. Marka walaalaha muslimiinta ah, haddii aan lacag haysan lahaa ma imaan lahayn inta, mana iisoo hor istaagi lahayn dhahday. Ilaahay dartiisa ha lagu caawiyo. Maalin walba Suuriyaanka dhibaatooyinaa jiro, qof waliba markuu inta imaado xaaladaa haysato, caruuraa ka xanuunsan, dad oo masaakiin waaye oo wadanka afkooda aqoonin, dhibaato haysato. Videoga aan ka duubno maalin walba dadaan oo imaado hataa oo marba qof ah ka soo qaadana. Ilaahay dartiisi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay halisku naxariisto muslimiinta, aqu muslim aqu muslim yiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, Soomaali waxaa lagu ogaa inay walaalkooda caawiyaan, walaalooda wax siiyaan. Insha Allahu tacaala hooyadan iyo gabadheeda hala soo caawiyo, Ilaahay dartiis ha lagu soo caawiyo. Lambaradaanay wataan ha loogu soo diro wax alla wixii awoodid, ha yaraa sadaqo yaraan male, badnaansho male. Wixii maanta aad dhiibataa maalinta qiyaamo ku baxsaysaa. Maanta sadaqa haddaa baxsato, Ilaahay dartiis u baxsato, maalina imaa hayso oo laa yanfac maal walaa banuun ilaa man ataa Allaha biqalbi saliim oo Ilaahay yiri, oo maalintaas Ilaahay kaaga shafeeci doonaa. Adduunyadan waxa lagu yahay sadaqada maanta aad baxsato qiyaama ku baxsaysa insha Allahu tacaala. Naftaada ka qaad, naftaada u qaad waay. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa walaalihiina Suuriyaanka ah oo mar waliba wax naga codsado inay ayagana sadaqada maanta waa maalintooda, ninba adduunyada waa iska wareegto, in wix alla wixii la awood lagu awoodo. Haddii wax awoodin Ilaahay dartiis u sheergaray. Waa intaas walaalo muslimiin ah oo wax gaaro, walaalo muslimiin oo caawiyo, adna waxay ka dhigan tahay adoo wax siiyey insha Allahu tacaala. Gabadhan iyo ayada gabadha is socotaa ay waqti.
السلام عليكم يا أخوة الإسلام، أنا أختكم السورية جاي من بلاد الشام إلى أراضي الصومال يا أخوان. والله بعازة يا أخوان، أطلب الصدقة ثم من الله ثم منكم يا أخوان. والله نحن بعازة يا أخوان، الله يبارك فيكم، شهر رمضان مبارك يا أخوان. والله ماما بعازة العملية يا أخوان، أطلب الصدقة ثم من الله ثم منكم يا أخوان. والله بيتنا في سوريا تهدم يا أخوان، وبابا لا نعرف عنه أي شيء عن 7 أشهر يا أخوان. نطلب الصدقة ثم من الله ثم منكم يا أخوان. تذكروا أنه المسلم أخو المسلم والمؤمن أخو المؤمن يا أخوان. والله العظيم يا أخوان لو تساعدونا بنفر واحد تلقاها في الدنيا والآخرة يا أخوان. شهر رمضان مبارك علينا وعليكم يا أخوان. نطلب الصدقة يا أخوان، والله أختي في عازة العملية يا أخوان، نطلب الصدقة، الله يبارك فيكم، شهر رمضان مبارك.
Waa walaashiina waxay dhahday sadaqaha lana siiyo walaashiina aan naga xanuunsan, Ilaahay dartiisna ha lagu caawiyo. البنت كم شهر مريض هي؟
مريضة صار لها شيء 4 أشهر هذه الحالة، بس ما عندي شيء أملك يا أخي.
الآن من يساعدكم إلى هنا؟
أنا أخي أطلع أطلب صدقة بس ما يعطوا شلن، أنت تعرف، يعطوا نص دولار، شلن ما يكفي.
والله شلن صومال ما يكفي.
Waxay dhahday nan khafna caawi male, magaalada wax ka soo qaadan waxyaalo shilin shilin ah oo aan la siiyaa, taasna ma nagu filno. Shilin qof xanuunsan ijaar ma iskaga bixiyaan, ayaga ma cuno, dad ayaga Soomaali ma aha oo dad oo ajaanib ay ka yihiin oo meelaha is joogin.
Haddii maanta shilin shilin la siiyo, shilin shilin kaafi muka aha oo wax muku filna ee cuntadooda ma ka dhigi karaan, ijaar ma iskaga bixi karaan. Marka qofka xanuunsan iska badaaya. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa ka codsanaynaa gabadhan iyo hooyadeeda oo dhibaataysan oo inta joogaan, Muqdisho joogaan, in Ilaahay dartiisa ay ku caawiyaan. Qof waliba wuxuu awoodo oo ku caawiyo. Insha Allahu tacaala taas waa مستشفى، أي مستشفى اللي وديتم؟
مشفى التركي يا أخوان.
Isbitaalka Turkiga geynay dhaheen. Insha Allahu tacaala qof waliba wuxuu awoodo walaalaheena muslimiinta meel walba joogaan ha kusoo caawiyaan. Waxaa ugu soo celcelinayaan waxay tahay dhibaato haysto maamadan xafiiska noogu imaadeen ayagoo xaalad sheegahayo. Marka walaalaheen muslimiinta Ilaahay waxa uu dhiibay oo caafimaadka Ilaahay siiyey oo reerkooda iyo habeenkooda familkooda ku dhex jiro oo Ilaahay sharta ka xijaabo, ayagana ha caawiyaan. Haddii aad wanaagsan tahay, dadaa dhibaato haysto oo hurdo iyo hare haysanin, Ilaahay dartiis ku caawi, naftaada ka qaad, naftaa u qaad waaye. Khiyaamaha sadaqada aad aad iyo aad u anficaysaa qofka muslimka ah inuu wax baxsado. يا أختي، إن في الأخيرة ماذا تطلب في الصومال، الصوماليين؟
أنا يا أخوان، أنا طالبة، ما طالبة منكم شيء، طالبة منكم بس هالطفلة تتعافى وتشفي، ما بدي شيء منكم من هالدنيا يا أخوان. أقسم بالله ما له حق يا أخوان. أنا أجار الفندق يوميا 15 دولار ياخذوا مني، طعام ولباس ما عنا. أقسم بالله يا ماما أنا ما أريد شيء، أريد بس تتعافى هالطفلة وما بدي شيء. يعني حالتها سيئة وحالتها خطرة يا أخوان. أنا هاليوم المساء أعمل لها عملية، بس ما فوتها على المشفى لأنه ما في معي فلوس لفوتها على المشفى يا أخوان. أقسم بالله يا أخوان، صدقوني ربي يساعدكم.
Haa, lacag aan hayo isbitaalka ma geedahay, i aamina, Ilaahay dartiisa ligu aamin. Haya.
والله يا أخوان ما بنطلب منكم أي شيء، يعني بس نطلب الصدقة. الله يبارك فيكم. والله لا عنا ثياب ولا عنا طعام يا أخوان، نطلب الصدقة ثم من الله ثم من إخواننا المسلمين يا أخوان. الله يبارك فيكم، الله يزيد من حسناتكم، وشهر رمضان مبارك يا أخوان، الله يبارك فيكم.
Insha Allah wax kale ma iga rabna, sadaqo iyo inaan ugu caabisaan rabo Ilaahay dartiisa Ramadaanka maadaama lagu jiro. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa ka codsanaynaa walaalaheen inay soo caawiyaan, ha yaraato ha badnaato, lambaradooda ugu soo tuuraan. Lambarka furaha waa 0 91 34 67. Lambarkaas shaashadaan kusoo qori doona haddii Ilaah yiraahdo, waa ugu soo diraysiin wax alla wixii awoodaan. Haddii waxba awoodin, lambarada u sheegaray asxaabteen la wadaag. Waa intaas qof kala caawiyo, adna ajir a ku yeelataa. Mar walba waxaa isku buwaawiyana maadaama 10-ka Ramadaan akhiirka lagu jiro, ugu dambe lagu jiro, Ilaahay dartiisi inaan isku caawino oo isku naxariisano insha Allahu tacaala. Haddii waxba u qabin, u soo duceey, Ilaahay dhibaatada ka qaado. Qof bini aadam markuu kaamara hor istaagayo oo waxaa liisi dhaa wax yar ma aha oo qof dhibaato haysa waaye. Waxaa Ilaahay ka baryayna Ilaahay dhibaato naga dulqaado, walaalaheen muslimiintana Ilaahay faraj u furo insha Allahu tacaala. Waa saaxiibkiin Mukhtaar Gaduudow, Durdur Media nagala socoteen. Asalaamu calaykum.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.